Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Berbera aas qaran loogu sameeyey marxuum Cabdikhadar Cabdi oo ka tirsanaa ciidanka ilaalada xeebaha ee deegaanka Ceelsheekh ee xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, kadib markii uu toogtay habeen hore askari ay ka wada tirsanaayeen saldhigga ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland uu ku leeyahay magaalada Ceelsheekh ee degmada Buluxaar. Waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey marxuumkaasi xabaalaha dhinaca koonfureed ee Berbera. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland Maxamed Faarax Xiirane iyo sidoo kale saraakiil kala duwan oo ka socotay ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga ayaa ka qayb galay aaskaasi. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax kala duwan oo ka socotay hay-adaha laamaha dowladda oo iyaguna kasoo qayb galay aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumkaasi ayaa tacsi uu diray ciidanka ilaalada xeebaha, bulshada Somaliland iyo sidoo kale qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkaasi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdikhadar. Xubin firfircoon buu ahaa oo ka tirsan ciidanka badda. La noolaan maayo, intaasay ugu ekeyd noloshiisii. Saaxiibkii baa Ilaahay ku sababay. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga weydiisanaynaa, ka baryaynaa in Ilaahay janna firdowsa geeyo. Waxaasoo ciidan waxay isugu yimaadeen maanta, ciidanka bileyska iyo ciidanka badda, dhammaantood inay saaxiibkood aasaan. Si fiican oo sharaf leh baa loo aasay, alxamdulilah. Kaasna sharcigu mari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaan leeyahay qorigeenu sidano innageenu isu qaadan. Ciidanka fariin baan u marnay ciidanka badda. Waa waxaa laigu yidhi waa xubintii ugu horreysay wax dishaa. Waxaan leeyahay yaan mar dambe aan nagu noqonin eenu qoryahan haysano aan ku shaqaynayno ee inagu dib isugu dilno.
Daraad galabnimadii 5tii galabnimo ku geeriyooday tuulada Ceelsheekh, gacan ka gardaran baa dishay. Allah u naxariisto ehelkii, qaraabadii, gaar ahaan hooyadii. Ilaahay samriya aabiyana ka siiyo. Ciidanka ilaalada xeebaha, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha uu gaar uga tirsanaa, iyagana Ilaahay samriya imaana ka siiyo. Kulley maanta hadal badan male, waa tacsi, laakiin alxamdulilah mar haddii gacan ku-dhiglihii gacanta lagu hayo.
Dhammaan ciidanka qaranka Somaliland waan ka taxsadeynaynaa, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebaha qaybtii uu ka tirsanaa. Samriyi imaan Allaha ka siiyo isaga iyo eheladii uu ka dhashay iyo faamligii. Samriyi imaan Allaha ka siiyo insha.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaska mid ka mid a askarta ciidanka mariiniska Jamhuuriyadda Somaliland oo gacanka xaq daran runtii dishay, isla askari kale ay xabadi kaga dhacday. Waxaynu ku aasaynaa xabaalaha magaalada Berbera. Wuxuu ka mid ahaa marxuumkaasi Cabdikhadar dhalinyarada saraakiil u soo kacday iminka ciidanka, oo nin aqoon-yahan buu ahaa, nin waajibaadkiisii qaran gudanaya. Sanadkuna wuxuu ka dhacay tuulada Ceel Sheekh.
Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodayna samiriye iimaan Allah ka siiyo, isagana naxariistii janno Allaha geeyo. Runtii gacan ka gardaran baa dishay, maxaan ku dhahay, gacan ku dhiiglihiina gacanta ayaa lagu hayaa.
Ehladiisii iyo qaraabadiisii iyo ciidankii ilaalada xeebaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammaantood ka dhintayna samir iimaan Ilaahay ka siiyo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.